Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 326aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doonno dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhasha gudniinka gabdhaha, gaar ahaana guurka ka hor, kadib iyo xilliga dhalmada intaba.
Sanad walba 6da bisha Febraayo waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dulqaadasho la'aanta noocyada kala duwan ee gudniinka gabdhaha, haba ugu darnaado gudniinka fircooniga ahi. Muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay maalintan ayaa ah in la isku baraarujiyo halista iyo waxyeelada ka dhalata gudniinka, sida jarjaridda, dhaawicidda iyo naafeynta xubinta taranka ee gabdhaha, iyadoo aysan jirin wax xiriir ah oo arrintani ay la leedahay diinteenna Islaamka. Wadamo fara badan oo Islaam ah ayaa ku guulaystay inay dalalkooda ka mamnuucaan gudniinka gabdhaha noocuu doonaba ha ahaadee. Xuska maalinta caalamiga ah ee 6da bisha Febraayo ayaa soo bilowday sanadkii 2003dii, waxaana qorshuhu yahay in marka la gaaro sanadka 2030ka adduunka oo dhan laga ciribtiro gudniinka gabdhaha. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee qaybta ka ah dadaalka caalamiga ah ee ka dhanka ah gudniinka gabdhaha, iyadoo islamar ahaantaasna uu sharci darro ka yahay gudniinka gabdhuhu, inkastoo weli ay jiraan dad fara badan oo aan weli ka harin caadadan foosha xun ee xadgudubka ku ah gabdhaheenna Soomaaliyeed.
Guutaalow, waxaa intaas dheer in dadaal dheer kadib uu sii yaraanayo gudniinka gabdhaha, gaar ahaana nooca fircooniga ah. Hase yeeshee dhegaystayaal, aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilowno waraysi aan la yeelanay Maxamed Mursal oo ah khabiir ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: ma noo sharaxi kartaa waxa uu yahay gudniinka fircooniga ah iyo waxyeelada uu ku sababi karo haweenka iyo gabdhaha?
Gudniinka haweenka waa caado dhaqameed soo jireen ah oo in badan soo socday. Waxaa lagu sameeyaa gabdhaha da'doodu u dhaxayso markay dhashaan ilaa iyo 10 jir. Mararka qaarkood gabdhaha qaarkood waxaa la gudaa 10 jir ilaa iyo wixii ka sarreeya. Caadooyinkaas waa wax soo jireen ah oo soo bilaabmay xilliyo aad u fog oo hataa aanan sheegi karin taariikhda saxda ah, laakiin waa caadooyin naga soo galay dhanka iyo maxaa la dhihi jiray, Carabihii waddamada imaan jiray oo mataqaanaa dhankaa naga soo gala Masar. Waxyaabaha uu u geysto haweenka waxaa ka mid ah oo ugu weyn waxaa ka mid ah infertility ama waxyaabaha dhalmo la'aanta keena. Waxaa ka mid ah iyadana dhiigbax markii gabadha la gudo oo aad u dhiig baxdo oo karto shock waxa loo yiraahdo. Waxaa ka mid ah inay caabuq qaado ilmihii yarkaa markaa la guday. Waxaa ka mid ah oo ayadana mataqaanaa uu sababo gudniinka isu furanka waxyaabaha loo yaqaano, waayo marka ilmaha uu soo riixo meeshii oo aad u toltolan uusan helin qofkii dumarka ahaa umuliso khibrad leh oo caawisa, waxaa markaa dhici karta in madaxii ilmaha markuu aad u soo riixo ay, waayo waxaana wax Ilaahay ugu talagalay oo mataqaanaa elasticity leh. Haddii markaa la jarjaray oo la toltolo oo la dhibaateeyo, ilmihii meel soo maraya ma helayo. Marka waxaa dhacaysa ama in ilmihii madaxa uu dhaawac ka gaaro oo xagga maskaxda naafo ka noqdo, ama hooyadii mataqaanaa ilmihii soo jiiro oo halkaa marka isu furan ka dhaco. Marka waxyeelada ay u geystaan haweenka gudniinkaasi aad buu u tira badan yahay.
Maxamed, marka aad eegto waayo aragnimadaada, maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee gudniinka fircooniga ah uu weli ugu dambeeyo dalkeena Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay sharci darro ka dhigtay mar hore?
Walaal, waxaa keenaya in dadku weli ay isticmaalaan gudniinka.
Dowladdii oo aanan lahayn awood ay ku xakamayso dadkaas gudniinka samaynaya oo haweenka, haween dhaqameedka u badan. Dowladdii ma laha awood ay ku xakamayso oo ay tuulo ilaa iyo baadiye ilaa iyo magaalo qof walba oo sameynaya dhibaatadaas haweenka ku sameeya in lasoo xiro oo maxkamad la maxkamadeeyo oo dhibaatadii uu geystay qofka loo qabsado. Marka arrinta kale oo ayadana waxa weeyaan keenaysa inuu sii socdo gudniinka waxaa ka mid ah waalidkii oo aanan ka dhaadhacsanayn in gudniinku uu yahay dhibaato u geysanaya ciyaalkooda. Marka waalidkii oo u fakanaya oo arrintii samaynaya iyo waxaa isku xiran umuliso dhaqameedkii oo ayadana arrintii samaynaysa. Waxaa ayadana meesha ku jira culimmadii laftigoodii oo aanan ka hadlaynin dhibaatada uu leeyahay gudniinka, oo dhahaya waa arrin waajiba marar qaarkood dhahaya. Marka dhibaatada uu ku sababayo haweenka iyo ciyaalka ku sababayo kama hadlayaan culimmadii. Taasna waxay kalifaysaa in waalidkii uu sii wado, umuliso dhaqameedkiina ay sii wado. Marka arrintaasaa keenaysa. Haddii waxay aaminsan yihiin haddaysan gudin, weliba khaasatan hooyooyinka dumarka, haddaysan gudin oo ciyaalkii gabdhaha aysan gudin, in ay faasuq noqonayso.
Maxamed, taageero noocee ah ayay heli karaan dhibanayaasha gudniinka ee Soomaaliya? Sideebayse u heli karaan taageerada hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA?
Waa mahadsantahay walaal. Waxaa programmo badan oo aan u furnay dadka la dhibaataysan ama soo maray dhibaatooyinka gudniinka. Gudniinka heerar badan buu kala duwan buu leeyahay. Nooca koowaad waxaa loo yaqaano ama sunnooyinkan sunno saqiir iyo sunno kabiir iyo maxaa la dhihi jiray fircooni iyo waxaas. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo mataqaanaa say u qaangaartay aan weli caado ku dhicin, waayo meesha caadada ka soo baxay lahayd baa la owday. Waxaan kaloo samaynaa haddii isu furan ku yimaado hooyada iyadoo lala xiriirinayo xanuunkaas mataqaanaa toltolidda ah, isu furankaasna waan qalliin baan ku sameynaa oo free of charge ah oo lacag la'aan ah, oo isbitaalada qaarkood aan mataqaanaa ku sameyno, sida Daynile, isbitaalka Daynile iyo gobollada mataqaanaa meelo ka mid ah sida Puntland iyo Hargeysa oo iyaguna lagu sameeyo qaliino lacag la'aan ah.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Mursal oo ah khabiir ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA oo nooga waramayay heerka ay gaarsiisan tahay waxyeelada gudniinka gabdhaha iyo dagaalka ka dhanka ah ee socda.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan qaybtii 326aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhasha gudniinka gabdhaha, gaar ahaana guurka ka hor, kadib iyo xilliga dhalmada intaba.
Markana dhegeystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Faadimo Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA, islamarkaana ah qof soo arkay waxyeelada gudniinka fircooniga ah. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: ma noo sharaxi kartaa waayo aragnimadaada gaarka ah ee dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah ee aada la kulantay, sida dadka yaqaana ay uga falceliyaan iyo sida aad ugu dhiiratay inaad noqoto qof u qareema in la joojiyo caadada gudniinka fircooniga ah?
Waxaan ahay dadka oo la guday, gabdhaha la gudaan ku jira. Hadda maamo weynaan ahay, laakiin ana waa la i guday. Dhibaatooyin badanna waan kala kulmay. Taa waxaa iisii raacsan inay laba jeer laygu noqday. Waa iska garanaysaa, hooyooyinkeenna waxay aad u jeclaan jireen oo gabadha aad isku qabsato, taasoo ii keentay, maxay aheeday, maxaa la dhahayay, xasuus fara badan iyo murugo fara badan marka yaraa ilaa hadda marmaro igu soo dhacda. Marka anigoo taas maray oo caqabadooyin dambena gadaal kaadidoo iga imaan weyso, maxaa la dhahay, kaadidaydo madow noqoto, keliyihii oo laydhaho way saameysay oo keliyaha ku xanuunaya laydhaho, dhibaatooyinkaas ayaa iga soo gaartay. Taa waxaa iiga sii xigtay aniga umulisaan ahay, Arrimahaas ba igu dhiirigelisay inaan arrimahan aad ooga doodo. Marka waxaan sameeyey inaan aniga naftigay horta shaqsiyan iska bilaabo, caruurteyda ka bilaabo. Gabdhaheyga anima gudno, laba gabdhoodaan leeyahay, mid 14 jir iyo mid 8 jir. Hadda ma la daarin mana la daaraayo. Familigeyga aan ka bilaabo, haddana aan dhalinyarada la shaqeeyo, aan dhaho aan iska dayno ololooyin, aan iska dayno arrimahaneeto gudniinka gabdhaha.
Faadumo, ma nala wadaagi kartaa tusaalooyin ku saabsan cawaaqibka jireed iyo maskaxeed ee ay wajahaan gabdhaha ka samata baxa dhibta gudniinka fircooniga inta noloshooda ka harsan, ha ahaato waqtiga dhow iyo kan fogba?
Haddaan ka bilaabo midda dhow, waxaa weeyaan markii gabdhaha la gudaayo horta xanuun fara badan ay maraan. Waxaa kaloo xigto inay dhiig baxaan, dhiigbax fara badan inuu ku imaadaa dhacdaa marmar qaar. Waxaa kaloo imaataa inuu meeshii boogti ay qaado infection oo ay boogowdo oo ay hushusho. Waxaa kaloo xigtaa barar, kaadida ku dhegto. Aan aragna gabdho badan oo intii aad loo guday aad iskugu dhegeen oo kaadida hataa kasoo bixi weysay, caadadii kasoo bixi weysay. Horta taasaa ugu dhadhow, caqabadooyinka ugu dhadhow waa taas marka hore. Tan dambena waxaa weeyaan gabadha markii saas oo kale loo salciyo, horta waxay ku rafaadaa kow, markii la guursado way ku rafaadaa, galmada ayay ku xanuunsataa, aaday ugu rafaadaa. Waxaa haddana ay ku rafaadaa markay dhalayso. Waxan waa xibin Ilaahay ugu talagalay inay markii la dhalaayo ay saa u kala baxdo, haddana isku soo noqoto. Xibintii baa la jarjaray, meel la jaray waad garan kartaa, ma iskuma dhegeyso, maxaa yeelay ma fidi karto macnaha markii cunuga uu dhalayo, la dhalaayo, maamada ay dhalayso.
Markaad eegto fikraddaada, maxay yihiin hababka ugu saameynta wanaagsan ee dadka iyo ururada si loo taageero la dagaalanka gudniinka fircooniga ah?
Qaabka ugu wanaagsan oo horta lagula dagaalami karo waxaa weeyaan inay maxaa la ummadii wax loo sheego, wax la baro, la wacyigeliyo, dhibaatooyinka u keenaya loo sheego marka koowaad. Waxaa kaloo la rabaa inay maxaa la dhahaye ummadda loo sheego inuu gudniinkanayto uu faa'iido lahayn. Dowladdana inay sameyso maxaa la sharciyo oo kasoo horjeedaan. Hadda wadamada badanka nagu wareegsan sharciyo qabaan, tillaabooyina laga qaadaa dadka markay waxaas gabdhaha saa u xasaxariiriyaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Faadumo Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA oo si gaar ah nooga warramaysay waxyeelada ay kala soo kulantay gudniinka fircooniga.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in lagu guuleystay in kubanaan caruur ah oo ku dhaqan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho la siiyey tallaalka ka hortagga cudurrada jadeecada iyo dabaysha. Caruurtan oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa qayb ka ahaa tobaneeyo kun oo ay hay-adda WHO iyo wasaaradda caafimaadku qorsheynayaan in la siiyo tallaalka.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee UN Offices Project Services ayaa sheegtay in dhismaha cusub ee saldhigga booliska Afmadow lagu wareejiyey wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo qayb ka ah guusha sagaal dhismo booliis oo la wareejiyey. Dhismaha saldhigga booliska ee Afmadow ayaa waxaa gacan ka geystay xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya, UK Somaali, iyo dowladda Jarmalka. Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo gabdhaha iyo haweenka caalamka.
Wehey wehey, cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, Gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan. Gudniinka bulshooy habluhu magayaan, gudniinka bulshooy habluhu magayaan, gudniinka bulshooy habluhu magayaan, gudniinka bulshooy habluhu magayaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ah. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.